Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada course-kanaga QuickBook Online iyo offline intaba. Course-kan waxaan ku qaadan doonaa QuickBook Desktop iyo QuickBook Online oo isku jira. Wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 7 section. Maanta waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala sectionka koowaad. Course-kan waxaa bixi doona Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Waxaan rajaynayaa inay idin noqon doonto course aad wax badan ka faa'iidaan oo la xiriira computerized accounting, maadaama QuickBook uu yahay applicationka ama packageka ugu isticmaalka badan Soomaalida, maadaama businessyada Soomaalidu ay u badan yihiin intooda badan small business, QuickBookna uu yahay ilaa hadda midka ugu mudan in lagu isticmaalo small businesska, ouna yahay friendly use. Marka waxaan rajeynayaa inay noqon doono course fiican oo introduction ah oo aynu kugu bilaabma dhammaan applicationada ama packages kaleeto ee loo isticmaalo computerized accounting. Waxaynu ka bilaabi doonaa sectionka anagii koowaad, qaybtiisa koowaad insha Allahu tacaala. Cutubka anaga koowaad ama sectionka koowaad qaybtiisa koowaad waxay noqon doontaa manage your business finance online and offline. Marka lagu leeyahay ganacsigaaga ku maamul qaab online iyo qaab offline ah, waxaa laga wadaa ganacsigaaga waxaad ku maamuli kartaa ganacsigaaga maaliyadiisa laba nuuc. Inaad qaab online u maamushana waa awoodaa, inaad qaab offline u maamushana waa awoodaa. Macnaheedu marka waxaa waaye haddii aad tahay qof ama safra ama ganacsigiisu oo xarumo badan leeyahay ama ifan aan joogin xarunta ama xafiis headquarterka, waxaa u baahan tahay sida la socota businesskaaga in aad u samaysid qaab online ah si aad ula socotid. Laakiin haddii aad heli kartid inaad kaligaa maxaa la dhahay ganacsigaaga oo ku kooban yahay inaad maamulkiisa wixiisa oo aadan u baahnayn inaad sharing samaysid ama aad u baahnayn dee inaad online ka dhigtid, ayadana waa isticmaali kartaa applicationkan. Labada nooc buu u furan yahay. Marka what is financial management? Waxaan ka bilaabi doonaa cutubkan koowaad, waa maxay financial management? Maxaan ugu baahannahay inaan sameyno financial management? Financial management saddex sababood oo waaweyn awgeed ayaa loo isticmaalaa. Kow waxa waaye in la sameeyo planning. Markii aan rabnay aan planning sameyno ama strategic planning waxa loo yaqaano aan sameyno, waxaynu u baahan doonaa in aan isticmaalno waxa loo yaqaano financial management. Financial management marka wuxuu naga caawinayaa inaan sameyno ama aan helno strategic planning, qorshe inaan helno ganacsigana, inaan qorshe u helno oo uusan noqonin ganacsi soo booda ah ama dee siday ku qabataa loo qaataa uusan ahayn, oo noqdo ganacsi macno ku fadhiya oo leh qorshooyin iyo hadaf iyo guidelines oo raacayo. Labo, inaan sameyno waxa loo yaqaano organizing. Ganacsiganaga waxaan rabaa inaan organize garayno. Organization maxaa laga wadaa? Inaan isku beegno baahida iyo ciddii qaba lahayd iyo hawsha sidii loo qaba lahay, waqtigii la qaba lahay, inaan organize garayno. Kadib markaa intaa isku dirno oo qorshe sameynay, organize garaynana, waxaan u baahan doonaa inaan helno sidoo kaleeto controlling ama waxa loo yaqaano controlling inaan helno. Taas marka waxay naga caawin doontaa in saddexdaas markii la sugaya, waxay naga caawin doontaa inaan u baahan nahay financial management inaan yeelano ama aan helno. Sidoo kaleeto ganacsigaagu, businesskaagu wuxuu u baahan yahay finance accountant ama financial management inaa heshid si loo xaqiijiyo markaa ama loo gaaro hadafka ah in lala kulmo baahida oo ganacsigaagu leeyahay ama uu u baahan yahay. Ganacsigaagu baahiyo uu leeyahay, baahiyo leeyahay waxa waa inuu customer abuuro, wuxuu u baahan yahay inuu maxaa la dhahaye suuqyo cusub iyo dad cusub gaaro. Dhammaanteed hadafyadaas waxay ku xiran yihiin inaad leedahay financial management ama aad isticmaashid wax loo yaqaano financial management ayaad u baahan tahay mar walba ama muhiimkood ku ah. Si aan markaa u saarno ama aan xoogga u saarno ganacsigan uu noqdo mid kobcaya oo haddana barwaaqo si ah u koraya. Ganacsiga waxaa laga yaabaa inuu korayo, laakiin uusan u koraynin waddadii aad ugu tala gashay ama hadafkii aad u asaastay oo aad u samaysay markii koowaad. Taasina marka waxay noqonaysaa inay ka hor imaato hadafkii aad u dhistay businesskaaga ama aad ku salaysay markii koowaad. Sababta labaad ee xigtaa waxa waaye oo aan meesha xoog ku saari doono, maxaan ugu baahannahay waxa loo yaqaano Financial management. Why? Sababta aan ugu baahannahay, maxay muhiim ganacsiga naga u tahay inaan helno financial management? Ganacsiga naga muxuu uga baahan yahay inaan financial management helno? Sababtaas waa sababta xigta oo aan rabno inaan xoogga ku saarno mawduuca naga. Finance waxa loo yaqaano is the lifeboat, waa badbaadada nolosha ee ganacsiga. Waxa u ah financiga ama accountantiga waxa loo yaqaano ayaa u ah your business float. It means si ganacsigaagu uu biyaha uga badbaado ama u qarqoomin, waxaad u baahan tahay inaad haysatid finance ama financial management inaad haysatid. Without proper finance, you cannot run your business successfully. Ganacsigaagu marnaba uma shaqay doono ama uma soco doono si habboon ama si quman, because of you don't know meel aad u socotid iyo meel aad ku socotid midna. Waa adoo badweynta lagu geeyey oo aana wadan jiheeye. Sidaas awgeed marka marnaba ma suurtagal ahan ama ma soconayso ama macno ma yeelanayso in aad, maxaa la dhahay, ganacsi oo aan lahayn financial management inaad samaysid. Therefore, waa inaan handle garaynaa businesska naga financegiisa. Saa u handle garay karnaa marka? Taasi waxay noo fududeynaa haddii aan handle garayno businesska naga finance, inaan handle garayno, waxaa aad noogu fududaa doonaa inaan gaarno yoolka ama goalka uu leeyahay businesska naga. Businesska naga goals uu leeyahay, so waxaa noo fududaa doonta inaan goalka naga aan gaarno, taasoo marka iyaduna noo fududayn doonta in aan raadino ama aan raadino waxa noo fududayn kara inaan helno financial management system oo aan ku maamulno ganacsiganaga, taasoo iyaduna noogu sii riixi doonta inaan raadsano package ama software nagu habboon oo aan maamulka maaliyadeed ku samayn karno. Maxaa laga faa'iidaa? Faa'iidooyin noocee ah ayaa laga xaqiijiyaa markii la sameeyo ama la helo financial management system? Faa'iidooyin noocee ah ayaa laga businesska xaqiijinayaa? Iyaga koowaad waxa waaye inaad ogaatid businesskaagu muxuu xaqiijinayaa. Markii aad heshid waxa loo yaqaano financial management system, markii aad heshid, businesskaagu faa'iidooyinka uu xaqiijin doona maxay waaye? Robust financial management system for your business are endless. Faa'iidooyinka laga dhaxlo ama laga helo ama laga xaqiijiyo markii aynu samaynayno waxaa loo yaqaano financial management ama aan helno financial management waa kuwo aan xisaab lahayn. Si walba tahay, marka waxaa jira kuwo key ah ama kuwo aad iyo aad u muhiim ah oo ah faa'iidooyinkaas laga xaqiijiyo kadib markii aan aas-aasno ama aan samayno hab xisaabeed ama nidaam xisaabeed maaliyadeed oo ganacsiganaga aan u dhignay. Tan koowaad marka waxay tahay, qodobka koowaad ama pointiga koowaad oo laga xaqiijiyo waxa waaye, oo koowaad waxa waaye, wuxuu ka caawiyaa in ganacsigaagu uu ahaado mid stable ah waqtiyo kala duwan. Stable maxaynu ka wadnaa? Ereygaa inaan isla fahnaa rabaa. Stable waxaa la dhahaa ganacsigaagu sometimes wuxuu dareemi karaa stable ahaan maaliyadda dalka wax iska bedeli kara, problems kala aa dhici kara, customer la'aan aa dhici karta. Mar walba ganacsigaagu wuxuu la jaan qaadaa ama ku xidhan yahay ama saameyn ku leh external ah environmentiga iyo deegaanka uu ganacsiga ka shaqaynaya waxyaabaha ka jira. Si aad uga badbaadid, marka koowaad waanaad leedahay financial management aad kula socotid waxa dhacaya, halkay dhacayaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii ay soo kororto businesskaaga, waxbaa la evaluate garaynayay, waxaa loo abuuray baahiyo, shaqaala loo sameeyey, costiyaa loo galay. Wixii hadday soco waayaan ama la arko inaysan soconayn, waa in la dhimi karaa qarashaadkaas si uu ganacsi uga badbaado inuu collapse noqdo ama uu burburo. Taa marka ayaa kuu sheegaya waa inaad saleska ka warhaysaa, waa inaad ka warhaysaa faa'iidada aad soo saartay, waa inaad ka warhaysaa caqabadaha, si markaa decision in la qaato ay u fududaato. Sidoo kaleeto waxay kuu fududeyn, waxa wuxuu fududeeyaa ama ay fududeysaa, systemka uu fududeeyaa inaad ogaatid dhiigga maxaa waaye oo ganacsiga, dhiig ganacsiga maxaa laga wadaa? Cash flowgaaga. Mar walba waxaa la dhahaa ereyga oo cash flow wuxuu ka lamid yahay qofka jirkiisu wuxuu ku shaqeeya dhiigga. Hadduu dhiig qof ka dhammaado, automatic waxa waaye ma sii soconayo. Cash flowguna marka waa dhiigga ganacsiga ama waxa loo yaqaano waa fuelka ama gaaska ganacsiga. Sidaas awgeed waxaa lagu ogaadaa ama lagala socdaa cash flowga nagu siduu yahay. Cash flowna waxaa la dhahaa Cashka aan wax qarashka aan bixinayno iyo kana soo gelaya meesha lagu xisaabiyo ama lagula socdo. Sidoo kaleeto waxaan la samaynaa accurate oo naga caawiyaa ama aynu ka faa'iidnaa waxa loo yaqaano accurate financial reporting. Accurate maxaa laga wadaa? Waa financial reporting sax ah, system dhammaystiran oo xisaabeed markii aad leedahay, waxaa kuu fududaanaysa in aad la socotid ama aad ka warqabtid financial reportkaga soo dhacayo. Waxaa laga yaabaa haddaad financial system ama hab ama nidaam xisaabeed aada lahayn in oo sanadka oo dhan aad iska socotid, marka sanadku dhammaada aad tiri xisaab xir aan sameynayaa, aad markaa xisaab xirkii aad samaysay uusan noqon karin mid accurate ah ama lagu kalsoonaa karo ama dee lala jaan qaadi karo, ama ifra xataa 6 bilood u xirto ama 3 bilood u xirto, aysan marnaba noqonaynin wixii wax oo la tix raaci karo ama ku fadhiya qawaaniin maaliyadeed oo rasmi ah. Marka inaad system maaliyadeed leedahay waxay ka yareynaysaa reportka aad soo saaraysid oo noqdo mid accurate ah ama 100% ah. Midka ku xiga waxa waaye ama qodobka na afaraad wuxuu noqonayaa wuxuu ka caawiyaa dadka stakeholderska ah ama managerska businesskaaga ka ah inuu u fududeeyo waxa loo yaqaano decision making. Decision making maxaa waaye? Go'aan qaadasho. Inaad go'aan qaadataa una waxaa ka horeeya in aad leedahay ama aad haysatid report ama data aad go'aan ku qaadatay oo taxliilisa. Taasi anigu waxay kaa caawinaysaa inaad qaadato decision sax ah iyo xilligiisii saxda ahay ee loo baahnay. Qodobka xigahay wuxuu yahay oo shanaad, inaad ka fogaatid clash with ITD, Income Tax Department. Tusaale ahaan oo kaleeto, wadamada horumaray leh, maxaa la dhahay, cashuuraha waa la isdabagalaa. Sidaas awgeed haddii aad haysatid system dhammaystiran oo aad leedahay, waxaa fudud in lagu yimaado systemkaaga, waxa waaye aad bixisid kiigiisa, haddana si fudud canshuurta kugu waajibta la ogaado oo aan marnaba aad ku rafaadin sida aad canshuurta iskaga bixi lahayd ama taxation ama tax return aad u samayn lahayd. Marka shanta qodob waxay kamid yihiin qodobada aadka aadka u muhiimka ah marka la rabo in oo la sameeyo waxa loo yaqaano financial management system. Faa'iidooyinka laga dhaxlo waa kuwaana. Kuwa badan oo kaleetaa jira. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa jira xiriirka customerka iyo ka dhexeeya businesskaagu. Haddii aadan nidaam ama system maaliyadeed lahayn, aad ayuu noqon doonaa complicated. Sidoo kaleeto deymaha lagugu leeyahay sometimes waxay noqon karaan complicated. Waxaa kaleeto dhici kara waxyaabaha kaa maqan oo kaleeto iyadu waxay noqon karaan complicated haddii aadan lahayn waxa loo yaqaano financial management system. Waxaasoo dhan marka waxay fududeeyaan amay keenaan in aad ganacsigaaga oo si smoothly ah oo fudud oo haddana nidaamsan oo haddana goal oriented ah. Saddex waxyaabood waa inuu ganacsiga si fudud u socdo, inuu goalkii xaqiijiyo iyo in nidaam ahaan ganacsi trackable ah oo noqdo ayuu fududeeyaa. Shaqooyinkaas waayaana shaqooyinka aadka aadka muhiim u tahay in financial management buuxa la helo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sectionka naga koowaad wuxuu nagu dhammaaday halkaa. Waxaan la socon doontiin ama nagu xigi doonaa sectionka labaad intaas ku arki doono. Khayr isku rajaynaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.